Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Adduunyada dhalaalkeed dadku way u ooyaan, dareenkaa ka maqano dulucdeeda may garan, diintii Ilaahay waa diiday oo nacay. Dadyahow xishoodo, Allihii ka yaabo, akhirana xasuusto. Dadyahow xishoodo, Allihii ka yaabo, akhirana xasuusto. Haddii iilka lagu dhigo, cidda lagugu soo rogo, dadku ay dareeraan.
المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Sidaad maqasheen walaalayaal, biidni illaahi subxaana wa tacaala waxaynu halkii ka sii wadi doonaa qisooyinka nabowiga ah nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey, ee qofka muslimkee maqla ama akhriya uu ka baranayo casharo, isla markaana uu ka qaadanayo waanooyin wuxu tara oo iimaankiisa kor u qaadiya, alla kacabsigiisa, dhaqankiisa diineed wanaajiyo oo kor u qaada. Ma aha qisas mala-awaalah ama samaysa ama inay jiraan iyo in kale shaki ku jiro. Waa qisooyin laga soo wariyey nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo lagu soo wariyey bilasaniidi saxiix, sanado sugan oo cid looga qaateeni ay soo tebisay. Qisada maanta darsigeennu uu ku bilaabmayo oo ah qisada koobaad qeybteennan dambe waxay ku saabsan tahay nin muslim ahaa, qalbigiisa iimaanu ku jiray, laakiin camalkiisu uu yaraa oo ay ka muuqatay inuu dayici jiray faralladii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u diray ee uu ku waajibiyey, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala sabab kale uu ugu dembi dhaafay. Taasina waxay tusinaysaa qofka muslimka ah camalkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii uu u sameeyaa inuu anfici doono goor uu anfacaaba, qofku mar hadduu iimaan iyo towxiid uu ku dhinto. Qisada waxaa wariyay alimaam Albukhaari raximah llah saxiixiisa can Xudayfa. Waxaan maqlay buu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh, nin ka mida ummadii idinka horreeyey ayaa waxaa u yimi malakulmowtkii si uu ruuxda ama nafta uga qabto. Malakulmowtku sidaynu ogsoonnahay, qur-aankuba uu tilmaamay, kelidii maaha, waxaa la socota malaa'ig kale oo caawiyayaal ah oo hawshaa qofka nafta in laga qabtaa ku caawinaya. Malaa'igtii ninkaas su-aal bay weydiiyeenoo waxay ku yidhaahdeen: hal camilta min khayr? Wax khayra weligaa ma samaysa? Wuxuu ku jawaabay: ma samayn ma odhane, garan maayo buuhi, ma ogi, ma aclam. Waxay ku idhaahdeen: bal ka fiirso oo dib u eeg camalkaaga. Wuxu uhi: wax khayr oo aan sameeyey garan maayo. Haddii laga tegi waayo, nin ganacsada ayaan ahaa, dadka ayaan wax ka iibin jiray, waxaan samayn jiray qofka deynta iska bixin karana waan ka sugi jiro oo muddaan u qaban jiray, qofkaan waxba iska bixin karinoo wuxuu ku gashi baxa aan hayna waan ka dhaafi jirayba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: faadkhalahu allahu aljanna. Ninkaa Ilaahay subxana wa tacaala jannada ayuu geeyey, adoo arkaya camalkiisu siduu ahaa. Riwaayad kale, malaa'igta ayaa ka qabatay buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin nafta. Waxa ay ku yidhaahdeen: camilta min alkhayri shay-an? Wax khayra inama samaysa? Wuxuu uhi: inamada ii shaqeeyaan waxaan amri jiray qofka dayn bixi kara inay ka sugaan, qofka aan dayn bixi karinna inay ka dhaafaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fatajaawazuu canhu. Malaa'igtii nafta ka qabanaysa way la saayireen oo wax badan oo ciqaab oo ay ku samayn lahaayeen, kolley amarka Ilaahay bay ku shaqaynayaanoo taladooda kuma socdaane, ayay ka daayeen. Xadiidku waxaa kaluu soo arooray isagoo xadiidu Abi Hureyra radia allahu canh.
Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, nin ganacsadaa ayaa dadka wax deymin jira, amaahin jiray. Hadduu arko qof deyn uu ku leeyaho mucsira, wax allaale wuxuu ku gashi baxaan haysan, inamada u shaqeeya wuxuu odhan jiray kaba daaya. Waxaanu raacin jiray hadal wanaagsan oo tusinaya camalkaa dee camal adduunyaba ah in niyo fiicani ay u raacday, isla markaana niyadaa fiican ay tahay camalkiisa ta ka dhigtay cibaado jannada uu ku galo, Ilaahay dembi dhaafkiisana uu ku helo. Lacala allaha an yatajaawaza cana buu odhan jiray. Waar ka daaya ninkaa ama qofkaan waxba iska bixin karahayn, waxaan rajaynaynaa Allah subxaana wa tacaala inuu inagana inaga dhaafo wixii deyna uu inagu leeyahay, wixii gafi khalad aynu ka gallay. Fatajaawaza allaahu canhu buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ninkaasi waa u dembi dhaafay, jannadana waa galay sidaa uu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qisadani waxay tilmaamaysaa marka koobaad qofka markaa ajashiisu ay dhammaato, muddadii Ilaahay u qadaray inuu adduunyada joogo la gaadho, wakhtigii nafta laga qaban lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo diraa malaa'ig. Qofku hadduu yahay qof muumina oo wanaagsan, malaa'igtaasi way u bushaaraynayaan. Haddii uu yahay qof kaafira ama qof xun, malaa'igtaasi way canaananayaan, hadal kululna way ku odhanayaan, nafta ay ka qabanayaanna way ku cadibayaan, naartana way ugu bushaareynayaan. Labadaba Ilaahay qur-aanka ayuu ku sheegay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dadka muuminiinta ee Ilaahay diintiisa ku toosan, malaa'igta nafta ka qabanaysaa marka ay ku soo degaane u yimaadaan, ile samaday ka imanayaane, way u bushaareynayaan, waxay odhanayaan waxba ha baqanina, hana murugoonina, waxa idinka horeeyana ha ka baqanina, waxaanaad ka tagteenna ha ka murugoonina. Jannaday ugu bushaareynayaanoo jannadii laydiin yaboohi jiray ee laydiin ballan qaadi jiray ku bushaaraysta ayay odhanayaan. Qofku hadduu yahay qof gaala ama munaafiqa, qof aan hagaagsanayn, malaa'igtu markay u yimaadaan malaa'igtu way ciqaabayaan oo way garaacayaan oo naar bay ugu bushaaraynayaan, way canaananayaan. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum. Kuwa malaa'igtu ay nafta ka qabanayso iyaga oo xaalad xun ku jira oo naftooda meel baas mariyey, malaa'igtu waxay odhanayaan maxaad ku eedanaydeena aad samayn jirteen? Qaaluu kunaa mustadcafiina fi lard. Waxay doonayaan waxay ku cudur daartaan, waxay leeyihin, gaar ahaan waa kuwii dayacay faralka hijrada, kuwa la tunjileecsaday oo laga awood badan yahay oo la haystayaal baanu ahayn bay leeyihin. Qaaluu alam takun ardullaahi waasica fatuhaajiruu fiiha. Dhulka Ilaahay mid ballaadhan miyaanu ahayn oo haddaad meel cidhiidhi ku gashaan oo diintiinna aad ku haysan kari weydaan oo camalfalkeedu iyo ku dhaqankeedu idiin suuroobi waayo, meel kaloo dhulka Ilaahay ka mida baad helaysaan oo aad si nabada diintiina ugu dhaqantaan. Fa ulaa'ika maawaahum jahannamu wasaa'at masiira. Aayad kale Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay malaa'igtu garaacayaanba oo gacanta ay ula tegayaan oo khasab nafta ay kaga saarayaan. Waayo naftaa markay aragto malaa'igtii nafta ka qabanaysay ama qaadaysay ayay didaysaayoo jidhkay dib ugu cararaysaayo way maagaysaayo dib bay isu giijinaysaa. Malaa'igtu markaa way garaacayaanoo xoog bay kaga saarayaan. Xadiidkani nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogaga warramay ninkaa ganacsadaha ahaa geeridiisii ay soo dhowaatay wakhtigii nafta laga qabanayey. Ilaahay subxana wa tacaala malaa'igtii uu soo diray, isaga iyo malaa'igtii waxaa dhex maray xiwaar ama su'aale isweydiin. Waxay malaa'igtu markaa weydiiyeen bal wax camal oo wanaagsan oo Ilaahay uu ugu dhowaaday inuu sameeyey, waxba waa soo qaban kari waaye. Wuxuu xusuustay markii dambe dadka wax uu deymiyo wax ka amaahda haddii ay yihiin kuwo maruun ay u suurto gelaysa inay deynta iska bixiyaan oo xoole ay ku gashi baxaan filanaya inuu ka sugi jiray. Hadduu qofku yahay qof caydhahoo wuxuu bixiyaba aan hayna inuu kaba dayn jirayba.
Waxa uu samayn jiray waxaa loo yaqaano atasaamux fi lmucaamala. Dadka ay wax kala iibsanayaane wax ay kala amaahanayaan ayuu kula dhaqmi jiray khuluqa wanaagsana la yidhaahdo asamaax, saamaxaad iyo arrimahooda inuu sahlo oo aanu ku adkayn. Nabigeeni Maxamedna wuxuu inoo sheegay akhlaaqda noocaasa in raxmadda Ilaahay lagu helo. Raxima allahu rajula samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa idaa qadaa wa ida iqtadaa. Ilaahay ha u naxariisto qof saamaxaad iyo sahlitaan badan, naxariis iyo tudhaalo badan, hadduu wax iibinayo iyo hadduu iibsanayo. Hadduu iibinayo iibku dadka ugu naxariisanaya, hadduu wax iibsanayana kuwan wax ka iibsanayo laftooda u naxariisanaya, oo tiisa una eegi maayo, isku dayi maayo waxa ugu jaban inuu ku helo walow iyagoo ha khasaaraanbe. Hadduu deyn baxaayo dadka deynta marka hore siiye ixsaanka u sameeye ku dhibi maayo. Haddii dadka uu deyn ku yeesho oo dadka uu leeyahay deyntii ii soo celiya, hadal xun ku odhan maayo dadka oo qalbijab iyo lafjabba dadka ku ah, bal hadal fiican buu kula hadlaya. Waa ka sugaya, indaaru lmucsir buu samaynaya, haddaanu taasiiba dhaafinoo aanu kaba daynba. Xadiidkan ama qisadan casharada iyo duruusta aynu ka baranayno waxaa ka mid ah marka koobaad inay ka mid tahay acmaasha wanaagsan ee Ilaahay loogu dhowaado, addoonkuna uu ku heli karo dembi dhaaf, jannana uu ku mutaysan karo camalkiisa kale haba yaraadabee, in qofka deyn uu ku leeyahay uu ka sugo amaba se uu ka daayaba. Arrinta markaa ka sugistu iyadu waa waajib haddaanu qofku deyntii markaa aanu bixin karahayn, oo in lagu dhibo amaba se lasoo ashkateeyo o la xidho ama wixii noloshiisa asaasiga ah ee ku xidhnayd laga xaraasho, sida qawaaniinta wadcigee dadku ay samaysteen maanta ay dhigayso, waxaasoo dhami wax sharciya maaha. Ilahay waa ka ku uhi fi lqur'aani alkariim: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Hadduu yahay qofku qof aan haysan wuxuu ku dayn baxo faramaran, waajibku waa maxay? Waa in laga sugo ilaa uu helayo wuxuu ku dayn baxo. Lama xidhi karo. Qofka la xidhi kara ama lasoo ashkatayn kara waa qofka isagoo dayn bixi kara haddana deyntii aan bixinahaynoo ciddii deynta ku lahayd ku dhibayo oo meermeerinaya. Rasuulku wuxu uhi: matlu lghaniyi dulmun yubiixu cirdahu wa cuquubatahu. Qofka haysta wuxuu ku dayn baxo deyntii inuu bixin waayo marba dib uu usii riixaa waa dulmi. Dulmigaasi wuxuu xalaal ka dhigayaa in la ciqaabo oo dee tusaale ahaan la xidho, iyo qofkii inuu ka cawdo uu idhaahdo qofkaasi deyntii buu isiin waayey, wuu imeermeeriyey, dalamanii, wuu idhibay, wuu idulmiyey inuu idhaahdo. Marka xadiidka maxaa laga fahmaya? Qofku hadduu mucsir iyo wuxuu ku dayn baxaanu haysan, cirdigiisa iyo sharaftiisana waxba lagama sheegi karo, lamana ciqaabi karo. Amaa qadiyadda ku saabsan in lagaba daayo qofka iyadu waajib maaha, laakiin waa shay sunno ah oo aada iyo aad u fadli badan. Qofka markaa sidaa yeela dhaqankaa fiican leh, dhaqankaa waa inuu u sameeyo habdiineed ama qaab uu cibaado ku noqon karo, oo ah inuu niyo fiican raaciyo oo uu niyeysto in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dembi dhaafo dhaqankaa fiicane uu samaynayo. Qisada waxaa kaloo aynu ka baranaynaa Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisu siday u ballaarhan tahay, saacatu fadli illaahi wa raxmatihi. Camal aada u yaroo aada u kooban ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ajar aada u weyn oo dee janno gelitaanba gaadhsiisan iyo qofka dembiyadii naar uu ku geli lahaa in laga dhaafo ayuu Ilaahay sabab uga dhigaa. Adigaa arkayo ninkan maxaa loogu dembi dhaafo? Malaa'igtu markay weydiiyeen maxaa khayr weligaa ma samaysa, waxba waa xusuusan waaye. Markii dambe camalka uu xusuustay wuxuu noqday camalkaa ku saabsan xusnu mucaamala, dhaqan wanaagga uu la iman jiray dadka wax uu ka iibinayo iyo kuwa wax ka daynsanaya ee wax ka amahanaya. Arrinta noocaasina waxay nagu baraarujinaysaa wayna xusuusinaysaa qofka muslimka ah camalka khayrkaa ee wanaagsan waa inaanu yaraysan oonu quurhsan. Waana siduu inagula taliyey nabigeeni Maxamed markuu yihi: laa taxqiranna min almacruufi shaya, wax wanaagga ka mida ha yaraysanin.
Waxaaba laga yaabaa kulaba yaraadayba inuu yahay kii lagugu dembi dhaafi lahaa, kii aad jannada ku geli lahayd, kii aad naarta kaga badbaadi lahayd. Waxaa kaloo qisadan aynu ka baranaynaa qofka muslimka ahi inkasta oo gaabini ay ku jirta xagga gudashada waajibaadka ama raacitaanka hawada iyo doonista nafta ee ku baaqaysa u bereeritaanka xaaraanta, mar haddii iimaanku qalbigiisa uu ku jiro, towxiidkuna uu u sugan yahay, waa qof dembaabsan oo xaalad halisa ku jira, laakiin dembiyadaasi inaanu ku gaaloobahayn oo aanu diinta kaga baxahayn ayaa qisadu ay tilmaamaysaa. Waayo dee qof gaali jannada ma galo, Ilaahayna subxana wa tacaala qof gaalnimo ku dhintay u dhaafi maayo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxaa qisadan aynu ka baranayna malaa'igtu inay yihiin khalqi Ilaahay oo jira, howlo Ilaahay uu u dirayna qabta, oo ay ka mid tahay qabdu arwaaxi almakhluuqaat, inay makhluuqaadka ajashoodu markay dhammaato ruuxda inay ka soo qabtaan. Malaa'igtu inay yihiin wax la arko, qofka nafta ay ka qabanayaan isagu wuu arkaya. Waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: ina ruuxa idaa qubidat tabicahu lbasar. Markuu rasuulku tilmaamaya qofka markay naftu ka baxdo in indhaha loo laabo, wuxuu sheegay qofka marka ruuxda laga qabto in indhuhu ay sii eegayaan naftii oo la sii sido, malaa'igtu ay sii sidaan. Indha qofka dhintay naftu ka baxday indhihiisu waa kuwa tallegma. Malaa'igtu way hadlaan, hadal la maqlo oo la fahmi karo, oo iswaraysiga iyo wada hadalka dhex maray malaa'igta iyo ninka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay ayaa arrintaasi u daliila. Qisadan waxaa kaloo aynu ka baranaynaa waxaa loo yaqaano baayac mushtarka iyo in wax la kala iibsadaa inay ahayd arrin weligeedba jirtay, shareecadeenna islaamkuna ay sugtay oo ay ogolaatay. Wa axalla allahu albayca wa xarama ariba. Bal islaamku wuxuu dhiirigeliyey alkasbu alxalaal, tabcashada xalaasha ah. Mana odhanayo islaamku qofka ka tag nolol adduunyo gebigeedaba faraha kala bax, waxna ha iibin, waxna ha iibsan, ha shaqaysan, iska fadhiiso, arsaaqdaa ku iman. La, bal islaamku wuxuu dhiirigelinaya wax soo saarka iyo tabcashada, laakiin waddo saxa waa in loo maro. Islaamku wuxuu leeyay ittaqu llaha fiiha, Ilaahay kaga baqa. Oo awalan wax xaaraana ha ka shaqaynina, mar labaadka howlaha adduunye ganacsigu uu ka mid yahay iyo tabcashada xalaasha guud ahaan yaanay noqonin mid Allah idinka fogeysa subxaana wa tacaala, usahay qaadashada daarta aakhirana idinka mashquulisa oo idinka jeedisa. Oo qofka muuminka ahi waxaa xaqiisa oo tabcashada xalaasha ah kuma dayaco xaqa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku leeyahay. Daartan adduunyo iyo shaqooyinkeeda iyo howlaheedana kama doorbido, kama horreysiiyo waxa daarul aakhira qofka anfacaya isahay u noqonaya. Lanna adduunyadu way yar tahay, way baaba'aysaa adduunyadu, waanay liidataa, way xaqiran tahay. Aakhirana qofkii wax wanaagsan u hormarsada way badan tahay. Aakhira waa daa'im, wax suulayo baaba'ayo qofka uu dhaafayo maaha ama isagu dhaafaya, waa wax qiimo leh oo qofka markaa Ilaahay subxana wa tacaala ugu nicmeeyaa qiimihiisa si dhaba u dareemi doono. Maanta khabar ayuunbay nagu tahay oo xaqiiqadeeda jannada kuma sawiran karno. Markaa qof caqli lihi laa yu'hiru dunya cala alaakhira, daarta aakhire ee sidaasa kama door bidayo daartan adduunye ee xeraguusha ah ee lagu habeen dhaxayo ee la dhaafayo. Qisas badan baana ku jira alqur'aan wasunna oo taa muujinaya, waxaana laga yaabaa qaarkood insha Allah inayna soo maraan. Allah baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu nagu anfaco intaa aynu nidhi ee aynu maqalay, dembigeenna Allah subxana wa tacaala inuu inoo dhaafo, diinteennana inuu dhowro, camalka saalixa inuu ina waafajiyo, Ilahay subxana wa tacala uu inaga aqbalo. Wallahu aclam, wsala allah calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.